Baarlamaanka uu sheegi karaana oo qofka looga dhaadhici karo ayaa laga dhaadhiciyaa, laakiin waxaan gedmi karin dadka lagama dhaadhiciyo. Nin guddoomiyihii baarlamaanka iska leh, saraakiishii ciidanka ugu sarreeyey iska leh, wasiire iska leh, intaasoo xildhibaan iska leh, waa lay weeraray. Aqliyad ma noqonayso, aqli caafimaad qaba ma noqonayso. Dadkan meel kale ka abaabulinayeen. Ninkan dhahaya gabdhaha Majeerteen ee gabdhaha Dhulbahantow, nimanka Majeerteen ha guursanina oo nimanka Isaaq ha guursanina, ninkii dhahayay ayaa dagaalka abaabulayay, iyo ninkan kale oo Somaliland ka qaadan jiray lacagta. Haddii Somaliland ay gumaadayso, bil kasta ninkan $5,000 u qaadan jiray. 5,000 oo doolar muxuu u qaadan jiray? Macnaha 5,000 oo doolar muxuu u qaadan jiray? Waa loo yimid, maskax kaloo qaldan baa la saaray. Waxaa la yidhi dadkaada maadaama dhiigyo cab ay yihiin nimankaanu, waxaa la yidhi dadkaan haddanana meel kale aan beri aan geeyahaynaa. Shalay Puntland ay ka soo carareen, iyagoo cararaya Puntland waxay u galeen oo ka cararaya Puntland oo walaalahoodu Hartiya ka cararaya, waxay u galeen Somaliland, maadaama xaduudka ay marka hore Somaliland ay lahayd. Waa la soo dhaweeyey, si sharaf loo karaamala loo soo dhaweeyey. Isbitaallaa loo dhisay, waxbarashaa la siiyey, caafimaad baa la siiyey, biyo macaan baa la siiyey, mushaar baa loo qoray. Hadda ma ii sheegi kartaa dhaqaalaha ka imaan karo Laasacaanood banka qiyaamo? $200 ma ka soo aruuri kartaa? Lama kama soo aruuri karto, kama imaan karto, ma ka imaan karto. Intaasoo askara ayaa loo qarameeyey, intaasoo macalimiin ayaa la siiyey, intaasoo ardaya ayaa mataqaanaa la siiyey oo wax ka bari jirtay oo waxbarashadoodu free ahayd, caafimaadkoodu free ahayd, biyuhu free ahayeen, korontada, biyaha, wax walba oo dhanaa loo dhisay. Okay, intii ma aysan haysan, intiina iyaga iskaga dhili. Hadday iskaga dheelin dadka waxa iska leynaya iyaga. Hadda ma aaminsanta haddii ay Somaliland awoodda iyo quwadda iyo ciidanka ay leedahay ay u adeegsan lahayd ama ay mataqaanaa kala hortegi lahayd, inay macnaha meeshaas nimankaas argagixisada qabsan lahaayeen? Ma qabsan lahayn, ma aysan qabsan lahayn. Nasqad iyo si arrin guracan oo la rabay Somaliland in dusha laga saaro oo la yirahdo shalasaysa geysatay, dad bay leedahay, daday xasuuqday ayay ahayd. Madaxweynaha markaas joogay, mudane madaxweyne Cire, waa uu fiiriyey. Waxaa kaloo ogaataa nimankan beesha dhexe la yidhaha oo Isaaq, markii Soomaali dadka kale oo reer Somalilanderka xagga laga dhigo, raalli maysan ku wada ahayn, iskuma aysan taageersanayn. Ayaga ugaasyadooda iyo salaadiintooda dhan ayaa waxay dhahayeen: "No, lama weerar, ka daaya ciidanku yay aadin."
Kale Ma dowlad baa shacabkeeda isku kiciso? Eegnaada.
Ha.
Ma dowlad baa meel ay maamusho shacabka isku kiciso oo dhibaato abuurto?
Walaal, iisug, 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 hal mar i dhegeyso. Yaan la taabanay, yaan la aadin, yaan la aadin. Ma u malayna haddii quwadda saari lahaayeen oo culays saari lahaayeen in dadkan meesha imaan kareen? Ma imaan karin. Halka maalin yimaadeen xirxiri kareen, ay kulligood xabsi ku guri kareen, ay dhihi kareen "Shut the fuck up", wax dhaqaaqi kara male. Ma aysan samayn, ma aysan samayn. Waxay dhaheen ciidanku ha naga baxeen. Ciidanka waa laga baxay. Meel magaalada 30 kilomitir ay ciidankii ay degeen, waa uga daba tageen, kabtii ku garaaceen, waa ku garaaceen, markii dambe waa uga baxeen. Nimankan la qaqabtay ay hob hadday la dagaalamayaan, inay macnaha nin dagaalamayo oo inuu dhinto raalli ka ah oo aan dadkiisa u naxayn in la qaba lahay, lama qaba lahayn. Reality, xaqiiqda in laysku sheegaa fiican. Askarigan wuu fikir, wuxuu is yiri: "Maxaa hadda dadkaada ku laynay? Maxaa taariikh madoobaad uga tegay? Maxaase adigu ku dhimanaysaa?" Waa qalad. Sababta dadkan dad argagixisa oo meel kale laga soo waariday oo arrimo kale loo soo dhiibay oo falsafado qaldan iyo aragtiyo qaldan lagu soo shubay ayay ahaayeen dadkan. Saakana reerkoodii meeshii wanaagsaneed ay kunad qabeen oo caafimaadka ku haysteen oo waxbarashada ku haysteen oo dhaqaalaha ay ku haysteen oo mushaarka ay ku haysteen inta kala soo carareen, kabtii banka qiyaamaheeda soo istaageen. Ase waxay uga tageen: "Cirna ma jirno, dhulna ma jirno, cirna ma jirno, dhulna ma jirno." Hadda fiiri, midkii shalay dhahay gala dagaalka iyo ayagaa ku kala carooday, way ku kala dhaqaaqeen. In munaafaqad meesha ka jirtay, munaafaqadu inay meesha ka jirtay, ayagaa ku kala dhaqaaqay. Maalintii xitaa la yiri oo niyadda loo lisayay oo sheekada beentaa la rabay Puntland in laga dhex galo loo camirayay, xitaa ma uusan imaan, ma uusan dhaqaaqin, ma uusan aadin. Waayo, maxay ahayd? Dan leeyay ahaayeen, dad dan leeyay ahaayeen, dad alyoom raadinayay ahaayeen. Maantana naftaa ku qasabtay. Wuxuu yiri: "Dantaa ku run sheegtay, farxadii kuguma dubnayn." Dantaa u run sheegtay, shacabkoodii waa baaba'een. Mataqaana dadkana inayba iyagu iska laayeenaba ummadda ayba soo baxdaba. Sababtoo inay iyagu iska laayeen kuu sheegaa, waagii Somaliland ay joogtay oo ciidamada qaranku ay joogeen oo ay ragga iyaga mataqaana matalayo oo wasiirada leh oo xildhibaanada leh oo golaha maayarada leh ay matalayeen, hal ma maqasho weligaa hal gabar oo 30 nin kufsato, hal gabar oo 50 nin iskaga kacda ma maqasho? Maya. Yaa isku sameeyey? Iyagaa isku sameeyey. Marka munaafaqada inay iyagu isku wadeen, dhibaatada iyagu inay isku wadeen, gabadfalka iyagu inay isku wadeen, jariimada iyagu inay isku geysanayeen, halkaasaa kaaga cad. Marka ummaddu qiira jabaan ayay gashay. Haa, Somaliland la weerartay, qiira jabaankii wuxuu yiri nabsigu macnaha waa soo degdegaa, nabsigu waa soo degdegaa. Al-ultimada ugu dambeeyday nabsigii ay rabeen dowladoodii iyo qarankoodii iyo mataqaana madaxdoodii ay rabeen inay dusha ka saaraan ayagay ku soo caddaatay.
Waayo meel dhan ee sod ee hal gabar ee 50 nin fuulaysa, 50 nin, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, subxaan Allah malik alqudus, iyo nin dhan ee garaad sheeganaya inta meel soo istaaga dhahayo ee mataqaanaa gabdhaha yagow ee ha guursanina gabdhaha nimanka Majeerteen, gabdhaha yagow ha guursanina mataqaanaa nimanka Isaaq. Waa fiil qof bini'aadana ee caqli leh, ee maskax leh, ee dadnimo leh, ee karaamo leh, ee xis leh, ee caqli leh, ee diin leh kuma fakeri karta waxaas. Sharwadayaal, qaswadayaal, argagixiso dadban, mataqaanaa dad macnaha gabadfal raba inay geystaan, dad raba jiriimo qaldan inay dadka u geystaan, waa kuwaasa. Maalintii gabdhihiisa konto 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 nin ay fuushan wuu ka hadli waa. Shalay wuxuu dhahay, fiiri, ninka garaadka ah waxaa la fiiriya adiga gabar Soomaaliyeed oo muslimada hata caawa aniga dhib walba adoo sameeyey waxaa xaq u leeyahay inaad hooskayga harsatid. Col walba iyo colaad kasta ee kugu furan inaysan anigoo nool aysan xaggaada aysan imaan een iraada noo dembi kasta hadday geysta lama taaban karo. Laakiin haddaan huriyo ka waran oon iraada gabdhaha hala kufsado, dadka hala laayo, waayo sida dadka markaad tiraahd gala dagaalka, markaad tirahdid meeshaas waxaad samayday dhiigga muslimka inaad banaysatay, dadkii muslimka ahayd oo la rabay inuu kala dhiciyo, oo la rabay inuu kala celiyo, oo cumaamada nabadda ku dhex tuuro, oo usha nabadda ku dhex tuuro, ayuu miino qarxa dhex dhigay. Dhih, gabadhan kufso, midkaan dil. Waryaa, waxaa ka dhacda meesha, waxaa ka dhacda un aragnay gabar ku faanayso ilmaheedii inay gowracday. Waa ilmahay iyadoo dhashay, iyadoo reer kale u fiirinayso. U fiiri, ilmihii iyadoo ay dhashay inay gowracday. Ilaahan kuu dhari, ka waran. Waxaan aragnay abti dhahaya gabadhaydii, gabadhaan anagu abtigu ah waan dilay oo waa fuulay. Waxaasaa sharafa? Waa maya. Dhibaatadaas yaa kiciyey? Iyagaa kacay, iyagaa kiciyey. Maanta maxay ka hayaan? Waxba dhaxala kama hayaan. Karaamo darro, sumcad darro, xumaan iyo fadqalalayn iyo mataqaanaa iimaan la'aan iyo olol waxaan ahayn kama isa qaadin. Waxaan ogey walaalahood shalay u gurmaday ee Dhulbahanta ee Majeerteen ee usoo gurmaday ee macnaha ka gubtay wixii ayaga ay dhahayeen, ay sheeganayeen, yaa Hartiyahe, yaa Daaroodahe, yaa calanka Soomaaliyeed huwan, qiira jabaani waxaas ahayeen. Waxaasu qiira jabaanay ahaayeen. Inay qiira jabaan ahaayeen aan kuu sheegaya. Shalay waa kuwii dhahayee, maxay mataqaanaa isla maalintii ay meeshii wadankii loo qabtay maxay uga soo xirteen reer Puntland? Reer Puntland dad culumaha ku jiro, caqiliina ku jirto, ganacsataa ku jirto, dad mas-uuliyiina ku jiro, hablo sharaf laha ku jiro. Waay loo soo caynayay? Waa wacalooy, waa kuwane. Haddana hadda fiiri, markii dowladda federaalka ay tiri mataqaanaa anagu waxaan aqoonsanahay Jamhuuriyadda barakeysan Somaliland, wax kaloon aqoonsana lama arko, isla durb haddana waa niikiyeen Puntland, haddana iska dhiibeen. Qaybna waxay iska dhiibtay sida shalay caadadu ay ahayd ee waxay iska dhiibeen Somaliland. Waay iyagu dad fakra ma ways ahayn, dad caqlina ma ways ahayn. Hal nin baa ugu caqli badnaa, Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariisto. Halkaas nin warkiisii yaana gadmay. Macnaha wuxuu yidhi marna inaad sii orodid, marna aad soo orodid, waxaa ka qurux badan inaad hal meel ku qubaysatid oo ku qalalsatid. Meeshay shalay ku asturnaayeen ayay u wanaagsanayd. Maanta cirna ma joogaan, dhul lama joogaan. Marka Ilaahay in laga baqaa fiican, munaafaqadu ma fiicna. Dadkan waa dad qaaqaawe. Soomaalidii oo dhan macagaaladii aragta dad anshax leh oo siriig leh oo xusho. War fiiri, adoo walaashaya caawa anoo awoodo inaan ku iraado walaal naftaada iyo mataqaana jirkeedaba iyo xalaalay haddaan ku kufsada ka war, dadnimada iyo wada dhalashada anaa sharafteeda ku ciyaara. Anaa awoodo inaan ku iraado walaal naftaada ii hibay oo jirkeeda ii xalaalay haddaan kufsado, wada dhalashada iyo walaaltinimada aan sheeganayna maxay tahay? Waa xayaatu kalibnimo, waa xayaatu kalibnimo, waa iimaan la'aan, waa istixyaa la'aan, waa anshax la'aan, waa akhlaaq la'aan. Dee runta aan isku sheegno, qofka bini'aadamka Soomaali waxay tiraa waxaad qarsatida ku qoronsado. Naga daaya, waa reer munaafaqadu sii qaadanaya qofku. Laakiin runta markaa u sheegtid, hadda garaadkood, midka garaadka muxuu usoo bixi waaya maalinta uu dhihi waaya nimanka gabdhaha kufsada tiirka la taago, sharciga ha lagu barnayo? Waryaa fiiri, waxaan aragnay gabar dhahaydo abtiyo iga tartiibi, abtiyo iga tartiibi. Waa abtigeed kuwixii kufsanaya ku jira, waa abtigeed. Ma weligaad aragta kufsi kufsi lagu argudayo? Kufsi kufsi lagu argudayo weligaa ma aragta? No. Waatan okaad Puntland maxaa ka dhacday? Gabar inta ninka kufsaday inuu jarjaray, maxaa tiirka lagu taagay? Tiirkaa loo taagay, haye, waa qasqaasaa lagu fuliyey. Maxaan aragnay gabar shaqaalaa naag dishay oo mataqaanaa oo jarjartay, tiirkaa loo taagay, waa loo toogtay, haye. Cadaaladda aw marka ayaga xaggooda? Ayagu cadaaladday sheegayaan aw? Ee munaafaqadii iyo dalmigii iyo makrigii ay wadeen iyo fisqigii.
Soomaali bayow oo Soomaali bayow, may maqashaa? Waa ku salaamay horta.
Waa kaa qaaday.
Haa, inaad horta nin reer Puntland aan ahay. Halkan waxaan arkaya naag shimbira waaqlaynaysa oo ku haysa Siciid Harti baa la dhahaa, maxay maxay baa la dhahaa. Waa nimanka Harti u tun weyn. Anigu waxaa garamaya niyow, anigu waxaan u aqaanaa nin reer Somalilandna maalinba meel kasoo qadeeya. Aniga maanta cadow ugu soo hogaaminaya.
Shalay intuu calan ii lulay oo yidhi harti baa tahay ii hiili, waxa weeye isla markiiba aniga burburkayga ka shaqeeyey, lacagtii soo qaaday, maxaan ku dhahaa, ee Puntland lagu burburinayey. Waad ogey xilligii doorashadii inay intay 4 milyan soo qaadeen, Laascaanood ka soo dejiyeen, ay dhaheen madaxweynuhu ha iska tago markii doorashada laysku qabtay. In adeer marka gabadhan shibiro waaqlaynaysa, in adeer oole anaa uga sokeeya, maxaan ku dhahaa, reer Somaliland oo walaalkay weeye. In adeer walaaltinimada ma shaqayso. Shalay nimankaanu waxay ka mid ahaayeen dhulkii reer Somaliland, British Protectorate Somaliland la dhihi jiray. Waxa weeye dadkii Ingiriisku wada xukumi jiray. Caalamka 26-kii Juun Hargeysa laga lulay. Waxaa joogay wasiiradii Dhulbahantaa joogay. Nimankaasay wax la qaybsan jireen. Haddana waxa weeye dowladdoodii ay ka mid ahaayeen inaadan barwaaqayba noqotay oo balmuud galdee.
Asalaamu calaykum.
Balmuud naga gel, ninkaan muud naga geliniyow, balmuud galniyow. Maxaa ninkan qararacle u ah? Ma lay maqla? Lama maqla miyaa?
Waa lagu maqlaa, ku soco, waa kaa saare, ku soco, ku soco, shaashada gargaraac, ku soco.
Inaadeer marka dowladdoodii jamhuuriyaddii ay inaadeer ka tirsanaayeen hadda barwaaqa sooran bay noqotay, waaba la aqoonsaday, cirkaasay maraysaa. Waxa weeye aqoonsigii kalena waa soo socdaa. Warshado iyo waxa anigaaba hadda reer Puntland waxaan rabaa inaan baasaboorka Somaliland doonto. Waayo waxa weeye dowlad Soomaali u soo siyaaday weeye hadday aqoonsigu ka daba yimaado. Inaadeer marka waxa weeye dhalashadan iyo waxaan la sheegayo iyo miriq miriqdan iyo anu garamayo. Nimankan waa niman reer Somaliland, xadka Somaliland.
Waryaa, waryaa, ninki.
War balmuud galde, qofkan waalan muxuu ah? Waryaa ku haya.
Muud ka gal walaal, muud ka gal, ninkaan soo kufiya, ku soco, ku soco, ku soco.
Inaadeer dhalasha ma jirto, dhalasha ma jirto. Dadkan waxa weeye xad baa israaciyey ilaa gumaystihii, ilaa weligood bay wada deganaayeen. Ceelka iyo cashintaa ka dhaxaysa, waa wiil iyo abtigii, waa wiil iyo in adeerkii. Waxay ku kalsoon yihiin oo annagoo hadda Majeerteeniyayna dhahaanoo waxa weeye Majeerteeniya lamama noolaa karnayna dhahaan. Eeg.
Majeerteen ma tihida, been ha sheegin. Xaasha
Inaadeer Majeerteen baana.
Wallaahi baadan Majeerteen ahayn oo bilaahi baadan ahayn oo tullaahi baadan ahayn, ha'dii ma maray inaadan ahayn, ha sheegin.
Dadka nasabka ka inaadan dadka nasabka ka saarin u kaadi.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi adigaa i dhaariye, Ilaahay aidis ha igu rida, Majeerteen baan ahay. Waxaan ku yidhi iyo kansar, nin Majeerteen aan ahay, nin Maxamuud Saleebaan aan ahay, nin Ciise Maxamuud aan ahay. In adeer marka balmuud iga gal, in adeer aniga nasabkayga igama saari kartid, in adeer aniga In adeer marka waxaa weeye dadkan waxaa israaciya, in adeer xad baa israaciya, deegaan baa ka dhexeeya, dowladdii Ingiriiskaa wada maamulaysay, aqoonsi bay waxay ka wada qaateen dowladdii Ingiriiska.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Annagu koonfur baan nahay, waa og tahay, deegaanka iyaga hadda reer Puntland annagu koonfur baan raacsanayn, markaa Talyaani baa na xukumayey. Ayaguna waxa weeye dee niman British Somaliland Protectorate ku jira weeye. Inaadan marka waxa weeye waxaan gabadhan ay la ordaysay iyo waxbaan isku nahay. Inaadeer maxaan iskugu noqon weynay 1960-kii? Maxaan iskugu noqon weynay? Aqoonsiga halkaasay ka qaadanayeen, waxbay la wadaageen, dhul baa ka dhexeeyey, wasiiray ku lahaayeen. Markii labada jamhuuriyadood isku beeg isku magaranaya isku darsanayeen, tii koonfureed iyo tii waqooyi, ninkii yidhi yaan la isku darin, aan teenna in adeer aan ku fara adaygno oo aan dhisanno oo aan Somalilandteenna, maxaan ku dhahayay, dowladdeenna curdankaayoo waxa weeye Ingiriiska aanu ka qaadanay xorriyadda aynu, maxaan ku dhahay, haysanno. Ninkii yidhi wuxuu ahaa Garaad Cabdiqani baa la dhihi jiray. In adeer Dhulbahantu ahaa Garaad Cabdiqani baa garaad, wuxuu ahaa Garaad Jaamac aabbihiisu ahaa, in adeer. Marka waa ninkii diiday weeye oo ninkii in Cigaal baa wuxuu ku yidhi laa garaad, laa garaad buu ku yidhi. Waa soo dhegaysan kartaa, laa garaad buu ku yidhi, laa garaad waxba kaa macnaha adiga waxba kaa dhegaysan mayuu ku yidhi, anigu walaalaahi koonfur baan la midoobaya. Marka in yar baan waa soo kufinaya in adeer. Marka waxa weeye dadkan waxa weeye in adeer xad bay ku wada jireen, maxaan ku dhahay, gumaystaa wada gumaysanayey, aqoonsi bay ka wada qaateen, way iskaga kaaya dhow yihiin. Waxa weeye haddeerna waxa weeye ma kala foga. Niman shufta ah oo waxa weeye Somaliland, ma garanaysaa, ku kacsan baa Hoobiye ku tuurtuuray, dadkooda ayagaa laynayay oo waxaan ku yidhahdaa, maxaan ku dhahayay, dadkii Laascaanood ku dhimanayay ayagaa dilayey. Hadhowna Somaliland bay waxaa lahaayeen Somaliland baa naga dishay. Marka waxa weeye haddeer dee waad aragtaa, haddii ma garanaysaa ay Somaliland cadow ahayd, inaad haddeer maxaa gabdhaha loogu kufsanayaa? Maxaa hadda Fuqushini loogu laayey? Inaad waxaan kuu sheegayaa dhibaato aan ahayn nimankaas hadda meesha jooga oo shuftada ah, wax aan ahayn oo dhibo oo meesha yaalla ma jiraan. Dadka waaweynna way og yihiin. Brofesor Cali Khaliif Galaydh waa og tahay, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dastuurka u furay. Wuxuu yidhi annagu waxa weeye waxaanu nahay reer Laascaanood, waxaanu nahay walaalo, Somaliland bay nala leeyihiin, waa nimankii aqoonsiga nala keenay, deegaankaa naga dhexeeya. Ayadoo sidaas ay ku ballansan Muuse Biixi waxa weeye xilka fuula. Muuse Biixi markuu xilka fuulayna waxa u cuntabi weyday wixii loo qoray qoladan Laascaanood, oo saas intuu u eegay baa waxaa u qoranba inay madaxweyne ka noqon karaan. Marka wuxuu is yidhi nimankan waalana maalinba magaalo ka qadaynaya, hadday inaadeer xilka ay qabtaan, dee hadday doonaan waxay nii geynayaan Soomaaliyadii aa colka ahaydeen ama aad kala gurateen. Marka inaadeer waxa weeye nimankan reer Sheekh Isxaaq way ilaashadaan dowladnimadooda, waxayna ka ilaaliyaan wixii fadqalalaynaya. Marka arrintaas way u cuntami weydeen. Waxay dhaheen iyo bahasha waxaa weeye guddoomiye baarlamaan iyo macnaha wasiir iyo taliyo ciidan iyo dee waa laydinku aamini karaa, laakiin dee inaadeer awalna sayidkaa la socoteen oo waxa weeye shalay markii dambena maxaa Siyaad Barraa nagu weerarteen. Waxa weeye masiirka Somaliland laydinkuma aamini karo, laakiin saami qaybsigiina waa inoo ogolnahay oo waxa weeye waa guddoomiyaha baarlamaanka iyo taliyayaasha ciidanka. Muuse Biixi baa yidhi, anaa waan joogay, anu nin siyaasi ah inaad marka inaad qoladan hadda Laascaanood qolada u liikinaysa oo majeerteenkaayo aniga hadda nasabiyadda iga saaraysa, inaadeer qoladan inaadeer weligayo isku dhaqan ma nihin. Ayagaa afkooday kaa dhahayaan. Haddeer qof Dhulbahantaa meeshaa soo saar, wuxuu ku dhahayaa annagu majeerteen sideedaba isku dhaqan ma nihin, isku meel waxa weeye xitaa waxaan u baahannahay ma garanayo, laakiin ninkay saaq wuu fahmaya waxaan u baahannahay, waayo nimankan waxa weeye furcastoodana way cabbaan oo qamridaasay aad u cabbaan. Isaaqu marka waa yaqaanaan, gaari bay ku qaadaan, waxay geeyaan Addis Ababa, soo cabbay dhahan. Walaalayaal, waxa weeye dalkan annagaa iniisii maamulayna, idinku iska cabba, waxa weeye hana dhibaataynina, iska maqnaada, markaad ka soo dheegtaan bahasha soo noqo. Laakiin ma jeerteen ku fahmi weeyaan, waxay dhahayaan bow bow hadda halkan haafeega ka cun. Annagu ma fahmayno, annagu ma jeerteen baa nahay, waxba ma fahmayno. Qofku wuxuu u baahan yahay ma fahmayno. Annagu sideeda waxaan moodaynaa qofku markuu furcas u baahan yahay, waxaan moodaynaa inuu haafeen u baahan yahay. Ninkaana qaad iyo khamri buu u baahan yahay. Marka waxa weeye qaadkii iyo khamridii Xasan Sheikh baa lacagtoodii siiyey. Xasan Sheikh waa sida annagoo kale dhaqankooda ma yaqaano. Furcastii bay soo gateen, gaariba canameydlaha bay ku soo qaateen, way keeneen, Laascaanood bay ku cabbeen macaa firdhiyahooda, macaa garaadadoodii. Waxay laayeen dadkii la deganaayoo inaadeer wax la lahaa bay intay ku duuleen bay 40 qof dileen. Inaadeer marka nimankan khamrida waa laga ilaaliyaa. Somaliland baa taqaana, khamrida ka ilaaliya. Nimankii naahwiyaan la hadlaya, khamrida ka ilaaliya, lacag ay ku gataan siinina, ama waxa weeye inta gaari ku qaadaan waxa weeye Addis Ababa geeyo waxa weeye.
Wax yar wiilka horta anigu hadalka ii waday wax yar in maadayaal wax yar horta wiilka anigu hadalka ii waday wuxuu yidhi gabadhaas nasabiyada iga saadhay, nin Ciise Maxamuud aan ahay. So waxa fahamtay ma aha Ciise Maxamuud walaal, maxaa wiilkaaga carabka calalinaya kuu sheegaya iido day. Anigu waxaan ahay gabadh Ciise Maxamuuda. So waxa fahantay ma aha wixii ah hadal tirina qodob qodob iyo xabad xabad iyo ereg ereg iyo kelmad kelmad baan kaaga jawaabaya, laakiin shuruud baan wataa. Hal shuruud baan wataa. Shuruud baan wataa waxay tahay, anigu waxaan ahay gabadh Ciise Maxamuuda. Maxaan dhahaaye? Xaawo Cali Faarax Yuusuf Xasan Samatar Cigaal Muuse Maxamed Axmed Ugaara Bokor Ciise Maxamuud Salebaan Maxamed baa lay dhahaa. Intaa markaa ii sheegtid iyo meeshaa Ciise Maxamuud ka soo geshid ama Maxamuud Salebaan ka soo geshid baan kaaga jawaabayaa intii ereg ah.
Aniga xataa Maxamuud Saleebaan baan ahay. Cidaa
Maya, adigu suurtagal markaa ii sheegtid dayisoo Maxamuud Salebaan markaan ka soo galay kuma sheegin, markaasaan kuu jawaabayaa intii aa eregi tirina kuu wada qodobaynaya kuuna wada.
Sugdi aan ku Walaal kaadi. Walaal, Ninkan waa runtiis weeye. Ninkan waxa waaye waa nin majeerteen weeye, waa la hubaa.
Waana kuu sheegayaa, Majeerteen iyo Dhulbahanti anigu inaysan isla dhalan baa qabaa.
Ninkaa waabu dhaartay ba, waabu dhaartay.
Waxaan tegey dibadahan tegey. Haddaad weligaa ma aragtay nin Majeerteen iyo nin Dhulbahante oo soo socda? Ma jiraan. Wallaahi waa ini sheegaya, nin Majeerteena iyo nin Dhulbahantaa isma raacaan.
Isaaqay israacaan, Isaaq annagaa israacaan.
Isaaq Israacaan, haa, Isaaq israacaan. Nimankan waa Isaaq, ma ini sheegaya. Majeerteen dhagaha fura, ma isma raacaan weligoodna, isma raaci doonaan. Majeerteen waa ini sheegaya, nimankan waxa weeye waa Isaaq wey. Nimankan weligood isma raacaan. Meel kasta tag, Puntland tag, wuxuu raadsanayaa nin Isaaq ah. Hataa Puntland midkuu jooga waxay raadsadaan nin Isaaq yay raadsadaan. Nin Majeerteen ma israacaan. Dibadahan tegay, meel walba adduunka yaan maray, nin Dhulbahantaa nin Isaaqa waxaa leeyahay Majeerteen isma raacaan, wallahi isma raacaan walaal. Ma fahantay? Isku dhaqan maahan, hartiga kale isku dhaqan maahan, ma fahantay? Marka nimankaas waa niman Somaliland, waa niman Isaaq ah. Etoobiya waa la islaysa, qabiilada jooga waa islaayaan, Hawiye iyo Isaaq iyo maxaa Ogaadiin iyo waa islaayaan, wax dhiba ma leh. Etoobiya inay ka wada tirsan yihiin, ma fahantay? Calanka meesha ka taaganna waa calankii Soomaaliya, waa shanta xidig.
Qoladii idiin sheegay maaha, nimanku waa niman Isaaqa wey.
Ha, nimanka niman Isaaq wey.
Qolana waa Habar Jeclo, qolana waa Habar Yunis.
Wallaahi billah, ha, nimankan waa niman Isaaq, ma fahanteen? Marka walaal ma taqaanid gabadhan waxaa la yidhaahdaa Ciise Maxamed, ma taqaanid.
Walaalayaal, Cabdicasiisow, Cabdicasiisow, walaal, adinkoo aad iyo aad iyo aad adinkoo u mahadsan, haddii aad aqoon weydeen cidda ay u dhasheen, annaka noo dhiiba, askaran ka dhigaynaa. Soomaaliya ayaan ku xoreynaynaye.
Waa isagii lahaa ninkii la Cali Khaliif Galaydh inuu erey yidhi, ma xasuustaa? Allah naxariisto. Inuu erey yidhi Wuxuu yidhi hala soo baara bi dhiyaanay ha laga qaaday Majeerteen iyo annaguna isla dhalan.
Asalaamu calaykum.
Wallaahi bilaah saas yidhi. Wuxuu yidhi ma nihin biyo hartay, anaga Saaq baan nahay.
De profesorku waxbuu ogaa, soo ma ogid?
Waxbuu ogaa, haa, waxbuu ogaa.
Waa runtiis Wallahi waa runtiis, anaa ku gaari karaa.
Ma weeye Moogti ninka ereygaa yidhi.
DNA ha laga qaado uu yiri macnaha.
DNA laga qaado.
Ka wada dhalanay.
Waa duuban tahay.
Haye, maxaa ku beeninay marka?
Haye, maxaa nimanka Somaliland
Dadkan ayaga argagixisa, waa argagixis, waa dad ayagu islaynaya, ayagaa is urduuxa, ayagaa gabdhoodii kala kufsana, ayagaa xaasaskii isku dabamara, waa dad Ilaahay ka dheeraada. Maxaa kaa qaldan? Subxaan Allah milka hamiidhowte xaaway. Waxaa ka dhacday magaalada Laascaano sideed gabdhood oo la qabaa la kufsaday. Afar waxaa qabaa la yidhi, saddex mataqaana laba nina kala qabto oo adeerayaal waa ragga kufsanayo, midna abtibay u yihiin. Meeqa waa meeshaas? Waa shan, soo maahan? Saddexda kalena niman oo yaanti dhoweyta dhaawacmay oo madhaa Nairobi dhaawacooda ugu jiro oo raggii macnaha la qalday dhalinyartaa ka mid ah ayaa qabo. Sideeddii waa kufsadeen. Ma dadkaas xayaatala marka? Waa walaalahood, waa adeeradood waxay ka kufsanayaan iyo gabar abti u yihiin. Ma dadkaasaa iimaan leh? Markii Somaliland ay meesha haysatay oo ay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay joogeen, macnaha kufsi wadareedka muxuu dhici waayey? Gabadfalka muxuu dhici waayey? Jariimadan maxay u dhici weyday? Jareexadan maxay u dhici weyday? Sumcad dilkan muxuu u dhici waayey? Now ma jirin. Dadkan casirkii maqribka markii ay saas u dhacdaa firimbi loo yeeri jiray, dhidhidhidhidhidhid, xarooda aa la dhihi jiray, waa la xaray jiray. Salaada subax markii laga baxana waa iska maba fooftagaanba. Kaadi inaysan aqli lahayn aan kuu sheegaa. Wiilkii dibadda ka yimid ee xoogaa xanuunsanaay ee Dhulbahantaa ka tirsanaay ayagaa dilay. Uu yiri dadkan waa muxuu yiri meesha iska fadhiyo, dadkan aan shaqo tegayn, dadkan aan hal abuurka lahayn, dadkan aan fakaraynin, dadkan uun dhalada qamriga ah iyo majinta jaadka iyo xabadka sigaarka keliya ku fororo iyo gabadha la kufsanayo maxay tahay? Waryaa xisaab xeer waxaa la waayay. Xaawo fiiri, ay mari waayaan laamiga ama suuqa dhexbartankiisa naag qurxoon oo xoogaa bari leh ay mari weydo. Mid alla ma habaryartaa amale, ma eedadaa amale, ma walaashaa amale, ma abtiyaa uta male, mid walbaba oo ka kor muuqana. Waxaasa dadnimo leh? Waxaasa anshaxa? Waxaasa dadnimo leh? Waxaasa Alla ka cabsiya? Marka inna lillahi wa inna ilayhi.
Waar mid baan ku daraya, annaga waan salaamaya nimanka hartee meesha ku shiraya. Horta raalliga ahaada, anagu dee Somaliland baan kasoo jeedaayo, kulley Saaqi xaggaas aan haya. Kolley dee Geeska Afrika inagu baa imika miyir qabno oo nimankii shishay xaggan joogay Muqdisho iyo xaggaas iyagu waa kuwaa dee wareer bay ku jiraan.
Innaguna weli haddaynu nahay Puntland iyo Somaliland
Wuu ka dhacsan yahay hoos kan wuu ka dhacsan yahay, ma fahansana meesha.
Fiiri Walaal fiiri, dooda meesha taallo banka qiyaamo.
Khilaaf baa jira siyaasadeed. Dooda ma waa ka dhacsan, dooda waa maxay?
Hadda sug, hadda waa la sugaa hadalkee. Dooda meesha taallo waxay tahay banka qiyaamo in Somaliland lagu celiyey oo hadeertaan maanta keliya ay isdiiwaan geliday 2750 askartii horey u fakatay oo fakadka ahayd. Mudane madaxweyne Ciro oo uu mataqaanaa ayrdhele ee uu yiri qalabka elektarooniga ah ee indhaha qaabka lacagta loo qaadanayo, awal faraha iyo suulka ay ahaayeen, shanta farood iyo suulka ay ahayd, mataqaanaa in hadda indhaha lagu soo kordhiyey, in ay database-kii ay mareen oo ay Somaliland iska dhiibeen, oo kii galab dagaalka oo xiran beri Hargeysa laga dejiyi rabo, oo Firdhiya Hargeysa laga dejiyi rabo, oo maxkamad lagu saari rabo, oo midkan kaloo meesha joogo asna Jaamac Siyaad Hargeysa laga dejiyi rabo, seed u aragtaa?
Dee waa lagu shaqaysanaya, waa dukaan siyaasadeed wey. Dukaamo ganacsi ma halka jirtay oo meelaha laga furto oo lacag laga faa'iido. Waa dukaamo siyaasadeed bay nimankani wadaanoo Garaad Jaamac ka kow yahay. Garaad Jaamac Garaad Cali ninka la yidhaahdo ayaa dukaan kale, dadkan kale waa shaqaalay. Marka in Puntland iyo lagu dhibaateeyana waa la doonaya. Marka haddii aan anigu kor uga socdo, wallaahi hal horta hal bay u baahan tahay. Dadkii oo kula degan dhibna idin dhex yaallo, horumar lama gaari karo. In gogol lagu wada fadhiisto oo la yidhaahdo waxba yaan la ismaquunine, hala wada hadlo, gacantan Muqdisho ku jirtana meesha ha laga saaro, deyntiinnii Hartina gogol ku wada fadhiisto wada hadla.
War walaal, update ma tihiin injineerow?
Annaguna haddaan Somaliland iyagoon
Fiiri injineerow.
Ma fahansana dhiyow, ninkan naga tuur, hoos naga gee.
Anaa fahansiya u kala tuuri maayo. Dhegeyso, dowladda dhexe ee Soomaaliya way sheegtay maalin dhaweyto bishii hadda dhammaatay 26-deedii, madaxweynuhu waaba sheegay, horena waaba loo ogaay. Meeshan waxaa loogu talagalay ee markuu madaxweynuhu tagayay in lagala dagaalamo Puntland oo macnaha la dhex maro nimankan, maadaama dhadhan raac ay yihiin oo fadlan ku shuba ay yihiin, in ayaga la dhex maro oo walaalahood lagu jabiyo. Dantii markii laga gaarana madaxweynuhu khudbadii maalin dhaweyto wuxuu yidhi: anigu Somaliland aan aqoonsanahay, laakiin isteed isteed iyo midna ma aqoonsanin. Haddaan Somaliland la hadlayno oo wada hadal annagoo Soomaaliya ah oo dowladda iyo ayagoo dowladda aan wada hadlaynana, madaxweyne mudane madaxweyne Cire iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo wafuud aan u dirno iyo wafuud ay soo dirsadaan ayaan wada hadlaynaa. Marka dadku waxaan rabaa uu yidhi inay Somaliland marnababa aan amuuraheeda iyo howlaheeda aan la dhexgeli karin. Marka Muqdisho waxba uma yaalaanba, Puntlandna maba bannaankay iska soo dhigtaba, xitaa kuwii hadda joogay rabaa inay soo raacdeeyaan, sababtoo waa dad gondhob ah. Gondhobna qof wada karta ma leh. Waa dadan qab lahayn, waa dadan qiima lahayn, waa dadan aragti lahayn, waa dadan mabaadi lahayn, waa dad fadlan ku shuba ah, waa dad Bashiir labadaan oo marba labada lugood dhinac raaca ah. Hadda waa dadan qowl lahayn, waa dadan axdi lahayn.
Waxaa jirta waxbaan ku tusayaa, fiirso. Horta nimankan inaysa harti ahayn baan kuu sheegaya. Bal fiiri, hadda markuu Firdhiya Xamar tegey, wuxuu saxiixay in la weeraro magaalada Kismaayo, in la weeraro Axmed Madoobe la weeraro, wuu saxiixay. Bal fiiri, ilaah baan kugu dhaashay, nin harti ah oo kabla laxa oo noocaa sameeyey waa wuu saxiixay, wuxuu saxiixay in la weeraro Kismaayo, la weeraro.
Shaashada fogeeye aaw saddexdii jamhuuriyadeed, saddexdii jamhuuriyadeed Shaashada fogeeye.
Ayuu saxiixay. Anigu micnaha qodobadan waa waxayga Waa qodobaynaya, ma fahan?
Oo ribosi dhaha boqolka flow dhaha.
Ninkan waxa weeye ma ahna madaxweyne. Wuu hadlay ninka Xasan Sheekh, wuxuu yidhi: annagu ma doonayno Somaliland inaan kala qabino, waxaan rabnaa Somaliland oo mid ah ayaan la hadlaynaa buu. Mar labaad buu haddana Xasan Sheekh hadlay, wuxuu yidhi: nimankan marna Xamar usoo ordaya, marna halkaa u ordaya, ma fahanti? Yaysan noqon buu yidhi hasha labada geel jecel.
Haa wallah, hasha labada geed jecel waa runtiis, hasha labada geed.
Ma Eraygiisa anaa kuu sheegay. Mar labaad buu la hadla ayaga, wuxuu yidhi hasha labada geel jecel ya, wuxuu yidhi dhexda dhurwa ku cunaa buu.
Doodaaba hal ku cunaa wey hashii laba geel oo
waka fiiri, Marka buu yidhi dowladdii meesha agtooda laga diidan yahay ha aadeen buu yidhi. Muxuu ka waday? Ya gala Puntland yuu ka waday. Waana galayna, waa kaa Jimcaale soo kaxaystay fadhiga oo Laascaan jooga hadda. Ma fahanti? Marka warku waa iska cad yahay, nimanka Somaliland wey, warku waa dhammaaday, saasuu ku dhammaaday. Ma fahamtay? Harti harti iyo waxaan sheekadan, anugu nin reer Puntland haddaan ahay maba maqli karaba. Aniga Puntland baa la yidhahdaa, dad badan baa ila dega, Majeerteen keligood ma leh Puntland. Ma fahantay? Nimankaas laakiin Puntland ma aha, ma ahan, waa Somaliland wey nimankaas. Waa aniga iyo waa wada hadlnay, anaga iyo Somaliland waa wada hadlnay. Ma fahantay? Sheekadu saasay ku dhammaatay. Halkaas siyaasadda halkaas ka abaara, halkaa ka wada, maxaa la yaabaa siyaasadda. Wax fahmay ninka yaa wax fahmay. Waa mahadsantihiin, sorry.
Asalaamu calaykum, waan salaamayaa, aad baan idin salaamayaa. Ma lay maqlaa horta?
Aha.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ممتاز، waa ku salaamaya boqortooy, soo dhawow Kaynaanow.
Keenaan yar waa dhowahay horta, aad baan idin salaamayaa golahani.
Kaa qaadnay. U kaadi intaadan gudagelin, saddexda jamhuuriyadood midkii kasoo jeedaa? Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland iyo Jamhuuriyadda barakeysan ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda barakeysan ee Jabuuti, midkii kasoo jeedaa horta?
Okay, Jamhuuriyadda barakeysan ee Soomaaliya of State. Weliba waxaan ahay anigu waqooyi bari baan ahay, ama ituur ama ituurin.
Walaala sug, ii kaadi Kaynaanow. Haddaad Soomaaliya tahay
Ama ituur ama ha ituurin.
Walaala u sug hadda hadalka walaala hadalka sugdee, hadalka sug.
laakiin Haye.
Ma
War caawa yaa idin dilaa? Waxaan idiin dilaa ii sheega.
Walaal u kaadi horta. War hadda dagaal miyaa wada adiga? U kaadi.
Maya, dagaal ma wadee.
Walaal, ma Galmudugaa kasoo jeedaa?
Furcas buu wataa, furcas buu wataa.
Ukaadi, ukaadi, ii sug adiga. Ma Koonfur Galbeedaa kasoo jeedaa, ma Galmudug, ma Jubbaland, ma Puntland, mise waxaa kasoo jeedaa Galmudug? Noo sheeg bal, intee kasoo jeedaa?
Waqooyi bari baan kasoo jeedaa anigu.
Xaggay hoos tagtaa waqooyi bari? Xaggee laga xukumaa?
Waa Laascaanood.
Hadda xaggee laga xukumaa, noo sheeg.
Yaa?
Xaggee laga xukumaa?
Soomaaliya of State baa laga xukumaa dee.
Hadda mataqaana Laascaano ma iyada maamul ah? Waa maamul.
War waa
Waa degmo ka tirsan Somaliland. Hadda waxaa noo sheegaa qosli waa sax.
Horta maya, ma wada hadali karnaa? Ma wada hadali karnaa horta in yar?
Fiiri.
In yar.
Fiiri, dhegeyso, waa wada hadli karnaa, laakiin waxaan ku wada hadli karno waa in qofku kaarkiisa meeshuu naga xigay aan ogaa karno.
Okay.
Annaga kuma hadlay.
Okay.
Annaga kuma hadlayna.
Horta maya, eeg, nin masayrsan inaan la hadlo horta waa khalad.
War adiga fiiri, war dhegeyso.
De maya, adiga fiirma su'aal baa i weydiisay anigu maamul baan War may Somalilander, anigu nin waqooyi waxaan anigu nin ah baan ahay, waqooyi Ya.
Masayrka iyo waxaa Somalilander baa tahay. Dhegeyso. Waqooyi bari miyuu hoos tagaa? Waqooyi bari miyuu hoos tagaa? Noo sheeg, xagaa laga xukumaa?
Soomaaliya of State. Soomaaliyaan hoos tagaa dee.
State no mata shan state ka jirta Soomaaliya. Google hadda geli, dastuurka shanaa ku qoran. Aduu xagaa soo gashay?
Anigo kama qornay, dhegeyso, waxaad adigu ka sheekeynaysaa anigu maba aqaanay bay waxaad ka sheekeynaysaa anigu.
Neeko uma baahna annaga, war naga tag. Sheeke sheeke jilac nana nolo imaan anna steedaan ah maya futuq futuq ah.
Shanta maamul dee kuma jirtid dee marka.
Hadalka dhacday niyo.